Dadkan isma xidhiidhiyaan, isma inay wax isu yihiinba lama moodo moogta. Qaar baa ku odhanaya walaalkay oo aan xagga hooyo ka walaal, xagga aabe ka walaalanahay, ismaba naqaanba. Yaa weli waa jiraa meel heblaa lagu sheegaa, matalan Boore mu degan yahay ama Gabiley, aniguna Hargeysaan deganahay, waa maqlaa, laakiinse way jiraan isma naqaano. Marka maxaa keenaysaa? De waxa weeye waxaa laga tegey sifihii aynu ku dhaqankii iyo diintii aynu ku soo dhaqannay baa laga tegey moogta. Wixii way sii bedbedelaysaa. Haa, haddana waxaanba ka baqayaa aakhirka u dambeeya in dee diintuba ay gasho yaa meelii laga doonayeyba aana gelinba. Sida runtii ah haddeer laftigeeda socodkaasu qaraabo salaan baa ku socdaa. Haddeer markiiba wax rabeen xaggaa kusii tukado, dabadeedna cishaana xagga shishe kusii tukado oo daantaa u gudbo, sidaan bacdal cishaayiga anigoo soo wada maray xaafadihii aan u hurdo tago. Haddii Ilaahay qur-aanka markaad dhammaysid, salaada tukatid, waa inaad iska ducaysataa, waalidiintii u ducaysaa, waddanka u ducaysaa, dabadeedna sidaa ku soo rawaxdaa, dabadeedna halkaa ka bilowdaa saad qaraabihii u soo salaami lahayd xaafadaha ay kala joogaan oo dhan, ilaa habeenkii markaad cisho tukanaysid, bacda cishaha markaad rawaxdid uun, waa ilaa iyo salaadda casar markaad tukatid, waa inaad qaraabaha aad soo wada salaantaa intaad ka gaari kartid. Waxa kalena haddeerto dee wax la helay itisaalaadkaasoo telefoonkaasaad kala hadlaysaa xaaladoodu say yihiin, meel kasta ay joogaan shanta qaaradood waa inaad la xidhiidhaa. Marka waxaan leeyahay dadka qaraabaha ha la xidhiidhiyo, diinta ha la xoojiyo, ha la barto, ha lagu dhaqmo. Shaqada iyo diinta iyo wax kaaga dhexeeya aanay jirin. Hadda jimcaha waa inaad 11-ka gashid masaajidka. Masaajidka waa inaad gashaa, dabadeedna ka soo baxdaa, adigu weliba noqotaa kuwa ugu dambeeya ee ka soo baxa. Qur-aan baad akhrisanaysaa. Qur-aanka markaad dhammaysid, salaada tukatid, waa inaad iska ducaysataa, waalidiintii u ducaysaa, waddanka u ducaysaa, dabadeedna sidaa ku soo rawaxdaa, dabadeedna halkaa ka bilowdaa saad qaraabihii u soo salaami lahayd xaafadaha ay kala joogaan oo dhan, ilaa habeenkii markaad cisho tukanaysid, bacda cishaha markaad rawaxdid uun, waa ilaa iyo salaadda casar markaad tukatid, waa inaad qaraabaha aad soo wada salaantaa intaad ka gaari kartid. Waxa kalena haddeerto dee wax la helay itisaalaadkaasoo telefoonkaasaad kala hadlaysaa xaaladoodu say yihiin, meel kasta ay joogaan shanta qaaradood waa inaad la xidhiidhaa.
Waxaa jira marka dadka qaar oo qaraababa qaraabo goys oo qaraabo aan xidhiidhin marka lagu soo hadal qaado odhanaya maxay ma jirto, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay war yaadhaheen, aan qaraabaha xidhiidhino, aan wixii rasuulku inoo jideeyey ee diinta islaamka ee laynoo abuuray ee munasilka aynu qaadannay. Dad aad u nasiib badan baynu nahay. Waxaynu haysanaa diintii u qaalay, axsan dawla islaam baynu nahay, axsan dawla islaam weeye Soomaalidu, waa axsan dawla islaam fi carab, dawlat alcarab ifriqiya weliba. Waxaa weeye marka 100% waa dad islaama. Dadka Soomaalideed aad baynu nasiib badan nahay. Waxaan leenahay 100% waa inaynu diinta ka faa'iidaysanaa oo waajibkeeda wax walba marinaa, waayo wax laynoo abuuray adduunyadan waa daaru dunya, waa itixaan gebigeeduba. Marka waa inaad itixaankaas siday tahay uga baxdaa. Marka waxaan leeyahay dadka qaraabaha ha la xidhiidhiyo, diinta ha la xoojiyo, ha la barto, ha lagu dhaqmo. Shaqada iyo diinta iyo wax kaaga dhexeeya aanay jirin.
Waay maalintaas iyo ka waran bal adiga shakhsiyaantaada maalintaadaas sidee?
Maalinta anigu aad baan uga faa'iidaystaa sida runtii ah. Haddeer laftigeeda socodkaasu qaraabo salaan baa ku socdaa, qaraabo salaan.
Qaraabo salaan baa ku socda.
Haa, waxaana soo bilaabay markii aan casar ka soo baxay. Haddeer markiiba wax rabeen xaggaa kusii tukado, dabadeedna cishaana xagga shishe kusii tukado oo daantaa u gudbo, sidaan bacdal cishaayiga anigoo soo wada maray xaafadihii aan u hurdo tago haddii Ilaahay.
Sax, way si wanaagsan. Imise qaraabaad ayaad soo martay ood imikana kusii socotay aad kusii
Aad bay u badan yihiin, ma soo koobi karo ya.
Oran karaa markaa lahay sunnihii nebiga ayaad waddadiisa haysa.
Haa, waa la odhan karaa, laakiin anigu quleydu waa dadaalayaaye, dee iska dhigi maayo nin bal ka dhacday.
Marka fariinta u diraysa maxay tahay dadka?
Dadka islaamka waxaan u dirayaa, walaalaha islaamka ah, waxa weeye aan sunnihii rasuulka ee munasalka qur-aanka laynoo soo dejiyey aan ku dhaqanno. Qaraabaha haddaynaan xidhiidhin dadkeenna, haddii salaamu calaykum haddaad titaa suuqa soo martid oo dadka qofkii kaa hor yimaadaba assalaamu calaykum timaadid, intaasaabaa ajar ah. Calaykum assalam waraxmatullaahi barakaatu. Yaa waajibkii dee sida muslimku isu jeclaado ayay salaamtu ku xidhan tahayba. Waa duco dee salaamtu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu buu ku jawaabaya. Waa kuu duceeyey, adna waad u ducaysay. Yaa marka dadka waxaan leeyahay, dadka walaalaha ee islaamka ah ee weliba reer Somaliland ama Soomaaliyeed iyo wixii islaamba ah, aan wixii diintii aan ku dhaqanno.
Dadkii hore marka loo eego dhalinyartan dambe iyo dadkii hore, qaraabada marka la xidhiidhinayo, malaha waxaa la is odhan karaa dadkii hore kaga dadkii waaweynaaye hore ayaa kaga wanaagsan. Dadkan dambe inaanay garanayn baa laga yaabaaba kii u dhawaaye adeerkii amba abtikii dhalay inaan isgaranayn baa dhici karta, heer ay ka gaadhay qaraabo xidhiidhinta amba anahay qaraabo goynta. Marka fariintaad leedahay amba wixii ay kaga kala duwanaayeen labadaasu, bal ma nala wadaagi kartaa dadkii hore?
Horta dadkii hore iyo dadkan haddeertu isgaari maayaan. Dadkii hore waxaan qabaa inaan anagu ugu dambaynaba, ya laakiinse wixii aanu dhalay iyo waxaanu awoowaa u nahay, yaa dee ismaba leba, waa cirkiiyo dhulka isu jiraan. Dadkan isma xidhiidhiyaan, isma inay wax isu yihiinba lama moodo moogta. Qaar baa ku odhanaya walaalkay oo aanu xagga hooyo ka walaal, xagga aabe ka walaalanahay, ismaba naqaanba. Yaa weli waa jiraa meel heblaa lagu sheegaa, matalan Boore mu degan yahay ama Gabiley, aniguna Hargeysaan deganahay, waa maqlaa, laakiinse way jiraan isma dhaqaano. Marka maxaa keenaysaa? De waxa weeye waxaa laga tegey sifihii aynu ku dhaqankii iyo diintii aynu ku soo dhaqannay baa laga tegey moogta. Wixii way sii bedbedelaysaa. Haa, haddana waxaanba ka baqayaa aakhirka u dambeeya in dee diintuba ay gasho, yaa meelii laga doonayeyba aana gelinba.
Tusaale ahaana kale qofka qaraabada xidhiidhinaya markaasoo kale, maadaama uu imika dee la casri la joogo oo magaalada la galay, oo markii hore maadaama tuulooyin lagu maqnaayo oo dee miyigaa la joogay, qofku waxaa laga yaabaa masaafo intee ku jirta inuu uu degan yahay. Marka iyadoo qaraabada la xidhiidhinayo masaafada dhan baa loo jiri jiray ayaad leedahay marka.
Loo lugan jiray waagii hore. Hadda tabliiqu ma baxaa 40 casho iyo 4 bilood iyo intaa iyaba loo socon jiray. Halkan marka laga dhaqaaqo ilaa iyo baa lagu tegi jiray Ceergaaba lug, intee lasii dhaxaya?
Markaas maxaa loo tegi jiray halka ilaa
Dadkii inuu soo arko oo aan cidi uga warramin qaraabihii dee. Yaa intaasoo habeen buu sii dhaxayaa, intaasoo bilood buu xitaa sii dhaxayaa moogta. Oo sitaasaadkiisu waa biyo, xitaa aanu akulba sidanba, biyo uun sidaanu qofkaasu haraan u baktiyin.
Bal ka waran markaa farqiga u dhexeeya berigaas, maadaama ay dadku markay qaraabada aad
Haddaan kaaga warramo, gaadhiga haddeer ka baxaa 7da subaxnimo, fiidnimo, bacda cishaayiga ka baxa Hargeysa, Ceergaabo wuxuu tagaa 7da subaxnimo, yaa 9 saacadood bay usii socdaan. Ka warran, yaa dee waa wax la gaadhay moogtahay. Sidaa haddeer sidaa u dhowdahay bay misna lagu sii kala fogaaday. Iminka waagii loo lugeyn jiray ee jaranjarooyinkii hore ayay ku fiicnaan. Marka dadka waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa bulshada inay dhaqankii iyo diintii ku soo noqdaan. Saasaa waddanku ku hagaagayaa iyo dadkuba isku jeclaanayaan.